Xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Somaliland oo kasoo kala jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa maanta ka hadlay arrimaha saami qaybsiga, iyagoo dhaliilo xooggan u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna tilmaamay inuu arrinkaasi wax ka qaban waayey. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay ka hadleen sharci darra ku tilmaameen arrin maxkamadda sare loo gudbiyey oo ku saabsan arrimaha saami qaybsiga. Xildhibaanada oo arrimahani ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
War saxaafadeedka saaka halkan xildhibaanada labada gole ee ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool baannu ku qabanaynaa. Arrinkaasu arrin uguba maaha, waa curad. Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo. Waa beesha dhexe oo wax kale ma fuuline. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas'uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaato. Intaas saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii, intaasuba waa beesha dhexe. Ugu dambayntii maanta sheer horaanu qabannay, war murtiyeed baanu soo saaray, waa laga hadlay. Waxaad aragtaa inaan weli dheg laysu jalaqsiinayo. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd baa go'aan ka gaadhaysa in la duutiyo ummadda xaqeeda oo qalinka maxkamadda lagu go'aanka maxkamadda waaxdii garsoorkii aan laga daba hadlayn ha lagu duutiyo oo loo gudbiyey oo guddoomiya maxkamadda sare qirtay oo garyaqaankii guud sheegay, mise xeraaliyihii buu ahaa, xeraaliyihii isna weyne annagaaba u gudbinayoo guddoomiyahan saa ku amarado inuu qodobkaa laalaanu u gudbinay. Yaa islaam allihii alla yahay, halkaasay maraysaa. Waxaannu leenahay awood qaybsigii, saami qaybsigii bartii aanu ka taagnayn baannu ka taagannahay, sidii baannu u sugaynaa. Ummaddu inay isqanciso, wada hadasho weeye, wadatashi iyo isqancin iyo istixraam baa laysku leeyahay.
Anigu waxaan u arkaa iminka qodobkan aadka loogu marmayo ee laysku haysto ee loo gudbiyey maxkamadda, sabab maxkamadda loo gudbiyaa ma taallo, sidaa horeba loogu sheegay. Sababtuna waxa weeye, number one waxa weeyaan, horta guddoomiyihii wuu mahadsan yahay maxkamaddu oo si fiican buu isku dul taagay, qodob qodob buuna uga hadlay. Hal qodob mooyaane, hal qodob unbuu ka tagu yidhi loo xayirnaan maayo oo iska hor imanaya distoorkii iyo maxaan ku dhahdaa iyo xeerkii labadiiba. Xeerkuna ma laha wax la barya maaha, wax la sasabana maaha, xeerka sidiisaa loo sheegaa oo la isku taagaa moogta. Guddoomiyahaasi uu mahadsan yahay, inta badan xeerkaa isku taagay, hal qodob unbuu ka tegayoo dib u yar dhigtayoo kaana waxaan u malaynayaa in pressure ahaan au dhigtay baan u malinayaa. De kolley meelo badan baa laga gujigujinaya guddoomiyaha. Qodobkaasina waxa weeye qodobka ah kaa loo dabranaana maayo ah. Marka kaana waxaan leenahay guddoomiyaha sidii kale waad ku fiicnayd, waad dhigtay, sharciguna labalaba ma laha, qofna kama qosliyo garni laba nin kama qoslisaa la yidhi mogta. Ku dhiiro oo halkeedii soo dhig qodobkaasaan leenahay.
Laakiin waxaan anugu ku darayaa, maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taallaa haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa? Meel alla meelay sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaan ku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama census ha lagu xalliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuriya oo maanta fadhiisanaysa oo tu lamida wixii ay soo saartay inay buriso doonaysaa, sharciga meel kagama taalo.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada.
Iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.